Ra-iisul wasaaraha waddanka Japan Fumio Kishida ayaa yeedhiyey buunka colaada kadib markii uu si rasmiya uu dalab ugu dirsaday wadamada Yurub iyo dalka Mareykanka, taasoo uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan laisugu diyaariyo sidii dagaal weyn loogala hortagi lahaa wadanka Shiinaha, oo uu ku tilmaamay in uu yahay wadan xiro xira, islamarkaana colaadiisu ay soo darsanayso. Wuxuuna sheegay in warwareynta tirabeelka ay keenayaan hay-adihiisa dhinaca amniga iyo kuwa Mareykanku ay iskaashanaya ay dhammaantood muujinayso sida dalka Shiinuhu uu ugu soo daqaqami doono wadamada Japan iyo guud ahaan wadamada kale ee ku yaala bariga fog Asia. Marka hore, waa daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Japan Fumio Kishida waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, wuxuuna la kulansan yahay madaxweynaha warbaahintu ku hareereysan tahay dalka Mareykanka Joe Biden, oo maalmihii ugu dambeeyey ay kalarka ku dhegan yihiin dhammaan inta badan wariyaasha caanka ah ee dalka Mareykanka, kadib markii lasoo faagay waraaqo sirdoon iyo kuwo kale oo warwareyn iyo xog dheeraad ay ka buuxdo oo uu ku kaydsaday, islamarkaana uu la baxsaday markii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, dabadeedna laga helay meelo dayacan iyagoo yaala. Fumio Kishida waxa uu ka sheegay khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad ee dalka Mareykanka in xaaladda ka taagan bariga fog ay tahay mid wis ah. Waxa uu ku tilmaamay in xaaladdu aysan ahayn sida wadamada qaarkood ay u dhayalsanayaan, isagoo ka digay in wadanka Shiinaha waxa uu la soo shacbaxay aysan ahayn wax ka yar inuu wuxuu ugu yeedhay argoosi ballaaran oo uu maskaxda ku hayo wixii Jabaanku ay ku sameeyeen ka hor dagaalkii labaad ee adduunka intii aan la jabin quwadii Jabaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo soo dhaweeyey dhigiisa ninka ahaan u dhigma ee wadanka Japan ayaa waxa ay ka wada hadleen sida ay suurtagal u tahay sida ugu dhow uguna fiican ee loo dabiqi karo dagaal dadban oo looga hortagi karo Shiinaha iyadoon dhiig badan daadan, iyo sidoo kale in laga gaadho wax loogu tilmaamay qalab urursiga dalka Shiinuhu ay usii diyaargaroobayaan inay jasiiradda yar ee Taiwan ay isku laba rogaan. Fumio Kishida ayaa hadalka uu jeediyey haddaba wuxuu ahaa mid la yaab leh. Waxa uu yidhi: "Waa muhiim, islamarkaana waa waktigeedii ayaa la joogaa in wadamada Jaban, Mareykanka iyo qaaradda Yurub oo dhan ay isku yimaadaan, islamarkaana ay maamulaan cilaaqaadka wadanka Shiinaha oo laga hortago," ayuu yidhi. Goorsii horeysana, isagoo isla khudbadaas qeyb ka mid a ka jeediyey jaamacadda Johns Hopkins School of Advanced International Studies loo yaqaano, ama jaamacadda qeybta u qaabilsan markaasi cilmiga horumarsan ee caalamiga, aqoonta caalamiga ah, ayuu u sheegay in ay dadka Mareykanku ay u baahan yihiin inay fahmaan in dagaalkii labaad ee dunida uusan weli dhammaan. Dagaalkii labaad ee dunida, ayuu yihi, gebi ahaanba wixii ka dhashay wuxuu ahaa dagaalkii qabooba. Markii dagaalkii qabooba laga soo baxay, adduunku wuxuu u baahnaa, ayuu yihi, gebi ahaanba mid lagu dabaqo sharci kala reeba, laakiin dowladda dalka Ruushka ayaa daaqad ka tuurtay, ayuu yihi warkaasi. Fumio Kishida wuxuu u sheegay ardayda dhiganaysay jaamacadda Johns Hopkins School of Advanced International Studies in ay bartaan islamarkaana ay ogaadaan waxa adduunka ka soconaya, ti oo ku tilmaamay inay tahay cilmiga ugu ballaaran hadda la gurubsan karo inuu yahay sida wadamadu hadhowta isku riixriixi doonaan. Wadanka Shiinaha wuxuu ku tilmaamay mid laf dhabarta ka jabi doona wadamada reer galbeedka. Wuxuu yihi: "Dhammaan beesha caalamka iyo dunida oo dhan waxa ay gebi ahaanba dib ugu noqonaysaa taariikhdii hore, islamarkaana waxaynu ka imaananaa," ayuu yihi, "adduun xor ah oo xasiloon. Waxaynu ku noqon doonaa adduun gebi ahaanba ay shakhsiyaad gacanta ku hayaan kala damayntiisa iyo awaamiirtiisa, islamarkaana ay noqon doonto iyo awood badan." Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba ogolaa karin wadamada adduunka oo Jabaan ka mid tahay in wadamo qaarkood ay go-aamiyaan hogaamiyaashooda masiirka meesha uu ku dambeyn doono dunidu, iyo in isbedel kasta oo caalamka lagu suubinayo uu noqdo mid uu ku tilmaamay mid ay wadamada qaarkood ay ku gurubsadaan awood ciidan iyo xeelad military. Fumio Kishida isagoo khudbadiisa dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana markii dambe shir jiraayad ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, ayuu sheegay in dhaqdhaqaaqa militari ee dalka Shiinuhu ay wadaan uu yahay mid sii badanaya. Tusaale ahaan, waxa uu yihi: "Markaad aragto dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan jasiiradaha yaga ee dhinaca bari, sidoo kalena badda loo yaqaano the Japan Sea iyo weliba badda the East China Sea, labadoo marka laisku daro waxay u muuqdaan," ayuu yihi, kuwa sii darsanaya. Wuxuu tusaale usoo qaatay jasiiradaha Senkaku Islands ee dalka Japan iyo jasiiradaha kale ee la yidhahda Diaoyu iyo kuwa kale ee iyaguna tarbeelka ay xeebaha saaran. Wuxuuna sheegay mararka qaarkood inay dowladda dalkaas Shiinuhu ay halkaa kaba dhigatay fadhiisan ciidan, oo tusaale ahaan wuxuu sheegay qaar ka mid a goobahaasi waxay ku tijaabsataa hubkeeda cawaandiga ah ee ballistic missileska la yidhaahdo, oo ah gantaalaha la heli waayey, loona arko kuwa adduunka darta ku tartamayo ee ridada dheer, kuwaasoo wadamada ka gaan ka gaanisgeeya hub aada u culus oo uu ku jiro gumcyada nuclearka. "Aan hoosta ka xariiqo," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Jaban oo doonayay inuu qarciyo su-aalo trapel oo ka imaanaya ardada qaarkood, kuwaas oo mar walba iyagu maskaxdooda ku haya inaysan ku dhex korin waxna u baran adduun kala tegaya. "Aan hoosta ka xariiqa," ayuu yidhi, De wadanka Maraykanku waxaa weeye wadan gebi ahaanba kasoo dhalaalay dhammaan, ayuu yidhi, heshiisyadii ballanqaadyadiisii ku aadaneed inuu noo noqdo saaxiib dhow oo daacada kolka ay timaado Jaban amnigeeda difaaca. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Jaban ayaa sidaasoo kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidaasoo kale iigu sheegay, ayuu yidhi kulankiisii. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa hadalkaas hadal aan ka fogey waxa uu sheegay daqiiqada ka hor intuusan shirka jiray dhammaan, wuxuuna sheegay in dalkiisa uusan ka tegi doonin Jabaan haddii ay gasho qiilqiilla ay gebi ahaanba wadankooda ay badbaadi doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jaban, Yoshimasa Hayashi, oo isaguna khadka telefoonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken maalintii Jimcaha ahayd, ayaa sheegay in waxa kasoo jiijile wadanka Shiinaha uu yahay waxa naxdin leh, sidaa daraaddeedna u baahan iskaashi. Waxay si kastaba ha noqotay arrimahan ay muujinayaan sida halista adduunka ay isu siqayso. Wadanka Shiinaha ayaa hadeerta waxa ay u arkaa isagu in la xaastayo. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Shiinaha iyo dadka wax qoraa ee global wargeyska leeda Times wax ku qora ayaa ku tilmaamay in wadamada reer galbeedku ay liqi kari laayihiin wadan dabaqada dhexe ku noolaa sanada ka hor inuu hadeerto dadkiisu ay yihiin kuwa ugu maalqabaysan, sidoo kalena horumar weyn ka gaadhay warshadaha iyo horumarka waaweyn ee dunida, deeqda wadamada siinayo iyo amaahda, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen dhismayaasha kaabayaasha, iyo waxay kale ku tilmaameen inuu helayo qandaraasyo tirabeela oo wadamo waaweyn oo dunida ay ka helayaan, iyo horumarka ballaadhan ee uu ka sameeyey dhinaca dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale tiknolojiyadda ay ku jirta internetka iyo nidaamka hanaanka casriga ah ee tiknolojiyadda ugu sarreeya loo yaqaano 5G. Waxaynu ku tilmaameen waxaasoo iskaashaday horumarka tirabeelka iyo sidoo kale in wadanku xitaa uu meelaha qaarkood ka sameeyey magaalooyin macmal ah oo badda dhexdeeda laga qotomiyey inay wadamada qaarkood ka masayreen, dabadeedna ay hayle ay yihiin nacaybka iyo cadaawadda kasoo finfiniinaysa waxay ugu yeedheen oo ay ka qabaan horumarka dalka Shiinaha. Si kastaba ha noqotee, wadanka Shiinaha waxaa loo arkaa inuu yahay awood ay inta badan ku laran tahay afkaarta dhinaca hanti wadaagga iyo hanti goosadka isku qasan. Waa tajaawareysay dalalka reer galbeedka oo labada nidaam ee xoolaha gaarka loo leeyahay iyo tan la wada leeyahay oo loo kala yaqaano markaasi hanti wadaag iyo hanti goosad, labada wadankaas uu ku dhaqmaa sharci ahaan, waxaana taas ay markaasi ay keentay walaac aada weyn. Wadanka dalka Shiinaha gabi ahaanba waxa uu caawiyaa marka qaar ka mid ah shirkaduhu ay gabangaabsadaan islamarkaana shafka dhulka dhigtaan, halka bedelka markay lacag aada u badan sameeyaan oo trabelana laga qariiro hogaamiyaasha dhaqaalaha faraha badan haysta, loona waarido dowladda dhexe iyo sidoo kale shacabka, iyadoo taas ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay nidaam dhaqaale oo aan xor ahayn, gaar ahaanna ay gebi ahaanba dowladdu ay gacanta ku hayso, kana bedeleen wadamada reer galbeedka nidaamkooda hantigoosadka. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Maraykanku waxay ka walaacsan tahay rabitaanka dalka Shiinaha ee labada qodob ee soo socda. Kow, lahaanshaha iyo sheegashada badda South China Sea. Gebi ahaanba dalka Shiinuhu waxay leeyihiin badda annagaa dambaabna, cidina kama daba hadli karto, iyagoo car iyo wir ku leh wadamada ku teedsan baddaasi ay ku jiraan wadanka Philippines, Vietnam, Brunei, Malaysia iyo sidoo kale goonigosatada Taiwan. Wuxuuna dhammaantood ku careeyey inay usoo dhawaadaan baddaasi, isagoo qaar ka mid a wadamadaasna goor sii horeysay handadayba. Qodobka labaad ee laysku haystaana waa masiirka Taiwan. Inkastoo Taiwan ay mar ahayd wadanka Shiinaha oo dhan laga aqoonsanaa, haddana hadeerta waa wadan loo yaqaano inuu ka tirsan yahay ama bogcad yar oo ku dhex taalla caloosha wadanka Shiinaha. Sidaa daraaddeedna Taiwan waxay wadnaha farta uga haysaa in goor kasta iyo waqti kastaba aysan sugi karin ciidamada wadankaasi inay weeraraan. Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay macadkiisa daraasaadka dhinaca cilmi baarista ay soo saareen natiijo dagaal oo u eg mid adduunka oo dhan kharbudi karta, islamarkaana keeni karta in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay subax intay ku jarbaado Taiwan ay saacado gudahood kusoo afgoyso, taasay ku tilmaameen xataa inaysan tahli doonin ciidamada Maraykanku inay ka gaadhaan. Haddii uu dagaalku 3 saacadood uu socdana uu noqon doono mid lagu falaxasho, iyagoo ku tilmaamay in saacad iyo barhka u horeeyaba la naafee doono lana burburi doono dhammaan agabka Maraykanku uu ku hubiyey Taiwan, halka saacad iyo barhka ku xigana ay ciidamada badda ee dalka Shiinuhu ay u daada doonaan guud ahaanba jasiiradda iyo magaalooyinkeeda kooban, dabadeedna ay maata caanale ka dhigi doonaan maamulkaasi. Amaanaal.